Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu xil cusub u magacaabay Marwo Faadimo Siciid Ibraahim, oo iyadu hore uga mid ahayd mucaaradka ugu cadcad ee xisbiga Wadani. Warqadda magacaabistan ayaa waxay u dhignayd sida tan: Ujeedda magacaabis. Markaan darsay qodobka 30aad farqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga Wadani, markaan arkay muhiimadda ah in la buuxiyo xilkan, markaan la tashaday xubnaha hoggaanka xisbiga Wadani, markaan ku qancay waayo aragnimadeeda iyo aqoonteeda ay u leedahay arrimaha siyaasadda, laga bilaabo maanta waxa aan go'aamiyey in Marwo Faadimo Siciid Ibraahim aan u magacaabo xoghayaha xuquuqul insaanka iyo arrimaha jendarka. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu kula garab galo gudashada xilkaas aan kuu magacaabay iyo inaad dadaal iyo fikrado wax ku ool ah ku soo kordhiso adigoo adeegsanaya waayo aragnimadaada iyo khibradaada kuu gaarka ah. Waxaana ku saxiixnaa warqadan magacaabista guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga Wadani, Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Sadaam Waayo Arag, Telefishinka Saab, Hargeysa.